Sida titleka ku aragtaan, ictiraafkii beenta ahaa ee Hargeysa iyo ninkii masaajidka wax la galay iyo gebi ahaanteennaba aan bilaabo. Waxaad arkayseen shalay doraato iyadoo saddexdii habrood isu jawaabayaan. Cid kaloo jawaabaysa miyaad aragta? Waa saddexdii habrood, waa Habar Awal, waa Habar Jeclo, waa Habar Yoonis, cid kale maaha. Horena waan igu sheegay, saddexdaa habrood baa Isaaq baabiinaya, qurminaya. Tuuggii ayaa maanta tuuggan kale le anigu tuug maan ahayni, wax kalaan oo khamiis baan maanta sitaa. Waxaynu ogeyn 25-kii bish sanadkii hore, bishii December 25-keedii, in WhatsApp laga ictiraafay, inay wada farxeen. Wuxuu yidhi Mr President Cabdiraxmaan, Mr Prime Minister Netanyahu, welcome to Ibrahimian Code. Way maqlayeen. Hadda si wanaagsan ay dhegaysta. Way maqlayeen Ibrahimian Code ku soo dhowow, qodobkii ugu horreeyey ee dastuurka ay qorqorteen. Iminka isleeyihiin anigii ka xad aniga mooya miya waxaa nin Isaaqoo ka hadlaya ma aragteen? Beentaan idiin sheegaya inay halkan ku jiraan oo ina dhegaysanayeen baan idiin sheegaya. Waayahay, Ibrahimiya Code ayaynu macnayn. Waa ka kaalay diinta aan meel dhexe isugu nimaado. Waliyaa ayo alkaafiruun ayaa la dhiliid garay, lama saxa. Way dhegaysanaya, way soo dhoweeyeen. Cagacaddaan baan kaga soo cararay buu yidhi, murux korandhaqle beertaydii. Ninkan mahadna waa ninkii maqlayay, kuwan kalena iyagaa watayba. Hadda si wanaagsan ii dhegaysta. Xusbiyo mucaaraday ahayn soo maaha? Kamay hadlin, dibadda umay soo bixin iyagoo xusbigiiya, xusbigii iyagoo ah dibadda umay soo bixin, kamay hadal, waa taageereen. Imaaraad iyo Yuhuud iyo buu wareegaalaystay. Dabadeeto wixii dhiilkii uu la galay iyo wixii ay ka saxeexdeen iyaguna iyo waxay soo siiyeen markii uu yimi ayaa la yidhi na xisaabi haddaba. Markaa nin Jaamac Guush la yidhahdaa meesha haysta, waxay dhahaan xisaab ma hayno, waaye waa markayagiioo 32 sannadood baanu oomanay oo masaasa ahaa ata aaladda loo soo galay.
Incoming call.
Diin Diin iyo dadnimo, diin iyo dadnimo midna u dagaalami maayaan.
Incoming call. Incoming call.
Waxay u dagaalamayaan wixii aad Yuhuud ka soo qaaday iyo Imaaraadka barka iyagana sii. Aan wado, weliba aan wado. DP World waxa inoo keenay wuu inaga hooseeyaa maantee Siilaanyo iyo maamulkiisii, oo iyadoo Jabuuti soo eriday Jimca Mubaarak Muuse, iyadoo Jabuuti soo eriday ayaa laynoo keenay. Waxaana saxeexay ninkaa wareegaalaysanaya Xamar ee shaambadda dhacday la wareegaya. Ilaa iyo maalintaa waxaan u malaynayaa wuxuu haystay laba, adigu ma 3 sannadood ba haystay mise 2 sannadood, wax caynkaas. Marka adigu shan iyo toddobadii koran iyo almost laba kana waa 14 sannadood. Weli ma odhan, lama odhan waxaas ayaa dekedeenna ku maqanta, waxaana waa layna siiyey, waxaana waa laynaga jaray, waxaasi waa kiro dekedayadaasi. Wax allaale waxay ku maqan tahay cid sheegaysaa ma jiro. Budget sanad qura lagu soo daray ma jiro. Sidaasuu Siilaanyo iyo maamulkiisu dekedda ku dhexal wareejiyey. Imaaraad iyo Yuhuudna waa wada socdeen. Halkaa qodob ku haysaa? Korandhaqlaa yimi, wuu u sii jadiidiyey laban laab, waana kii qurqadda intuu la carray Xabashiga ula tegey ee yidhi ictiraaf ayaan siisanayna iyo MOU. Waayahay, kanina waa sii qaatayoo nacdal buu la galay. Horta wuxuuba inay isku mid yihiin oo eriyadan la iibiyey oo lacag un laysku dilayo un baan idiin sheegaya.
250 Isaaqa oo VIP ah oo ina Cali Waraabixinta ku jiro ayaa ku qaata lacagta dekedda, korkaa laga qaataa, kuma dhacdo dakhli dowladeed, meel dowladeed. Saasaa loo kala goostaa, nin walba akoonkiisay ku dhacdaa. Waxaana uga mas-uula inankii yaraa Morgan loodhan jiray eena Siilaanyo qabay ee Cibraan. Rumaan adigu saaka idiin sheegaya. Waayahay, Maxamuud Xaashi markii lalahaa "Welcome to Ibrahimian Code", muxuu odhan la waayey "Laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah, laa ilaaha ila Allaahu Maxamed rasuulullah"? Uu odhan waaye haddaanu nahay xusbiga Kaah, saacaddaa laga bilaabo waxa uu wado maamulka Ciro iyo maamulkiisu waanu ka soo hor jeednaa, mudaharaad baanu bilaabaynaa. Dastuurka ugu horreeya wuxuu leeyahay waxaan diin Islaam ahayn laguma fidin karo. Isagii baa mikrofon hortaagan, waa meekadkayga. Koran dhaqle ayaa soo hadhay, tii uu inaga xaday ee Jabuuti geeyey baa loo soo daayey. Hadda si wanaagsan ii dhegaysta. Waxaan arkay waana saddexdii habrood waxa meesha nacnaclay, cid kaloo u timi ma jiro, cid kale horena waana idinku sheegay. Waa markaygii, waa markoodii. Nimankani ictiraafkuna waa been. Waxaa la leeyahay wixii aad Imaaraad iyo Yuhuud iyo Qarmuun ka soo urursay kadkayaga nasi. Muxuu cagacadaanta ugu hordeeyay beerta uga soo cararay? Ila Ibraahimiya code baaba la yidhi. Waa maxay? Waa maxay maanta? Waa 7 biloode, waa maxaa maanta keenay? Dadnimo layskuma haysto. Dadkan waa la dullaynayaa, taas waa ka wada socdaan. Ee wixiina soo galay xusbi weyn oo hafi weydaanahay, kadkayga halkan iska dhig. Carabkiisa dhadhasada ya muxuu yidhi? Duqaboobay iyo wiil yar yaa loo dadaa hadale. Isaaqow, inaan aaladii fadhiyo meedan ogeyn, inaan fadhiyo meedaan ogeyn oo buug wax iigu qoran yihiin, buuggii madooba inuu halka iska yeela sama ogid wixii aan ku qoray ku qoran yihiin, hebel iyo hebel iyo wuxuu yahay iyo wuxuu u socdo iyo ka jeedo iyo ujeedo ayaanu anagu idin soo dhignaa, ama isticmaala ama habraha la kala jooga, idinka idin taalla. Laakiinse Maxamuud Xaashi iyo Wadani iyo Kaah iyo Kulmiye waa isku mid, waa isku dad, waa isku aalad, waa isku mabda. Waxa la isku eryanayaana waa adduunun. Isaaq iyo badbaadadiisa cid isku eryanaysaa ma jirto, ma jirto. Waayahay, Maxamuud Xaashi wuxuu ka hadlay maxaabiista. Maxaabiistu Habar Jeclo u badan waa xusbi mucaarad. Isagaa wadahadal la furi lahaa maxaabiista oo dowladda hor dhigi lahaa. Waa marmarsiiyo la doonaya reer in loo kiciyo. Imise xidhnaayeen maxaabiistu? Waa 23-kii, waa imisa? 26, 3 sannadood. Muxuu ga hadli waayey? Bal waxa laynoogu sheekaynaya dadkani in diiriya habaarlaayay stupid yihiin yaan idiin sheegaya. Waa Maxamuud Xaashiye, waa raggii lahaa hala laayo, soo ma ogid? Yaynu maanta u warramaynaa. Markaa Koranaqle waa ninkii ka soo cararay. Maxaa kala qolse maxkamad loo keeni waayo? Bal waxaynu isugu sheekaynayna saaqoe inaan fadhiyo noolahay maalinta aan xumbeeyo meelaha waxaa ka odhanaysaa ka dheh. Laakiinse erey kasta oo idinka soo baxa ummadda Soomaaliyeed baan hordhigaya. Kuwa Soomaaliyeed waxay wadaanna idinkaan idin hordhigaya. Dembiga ka wadana ummaddaanu u sheegayna. Diin uma socotaan. Ibraahimiyan code ku soo dhawow tankiyo baa la yidhi. Maxaad markaa mudaharaad bilaa buu yidhi. Ila ka bax diintaa leeya. Waa yahay buu yidhi, waa yahay. Midda kale, Imaaraati, Amxaari iyo Yuhuud waxaba waa wada socdoona, Yuhuuddaa wada qabta. Maxaynu u kala balballaadhinayna? Maxaynu aynu kala waxaan oo dhan Yuhuudday u shaqaynayaan. Reasonka keliyana Maxamuud Xaashi wuxuu taageeray Sacuudiga iyo waxan Iiraan uu ka soo horjeesta. Gardarada loola tegey, gardarada raggii loola tegey wadigii arkay. Waa hagaag.
Markay halkaa marayso ee aad la doonaya Berbera in Yaman lagaga duulo, horta taasi waa wax lagu wada socdo, waanay ku wada socdeen. Maantana nimankii Xuutiga ah shoobinkoodii bay iska wataan oo waxoodii ay jabsadeen ayay saa u kala fadhayaan, fadhaq fadhaq, oo dee waxay u galeen waxaana waxay yihiinba. Aan tusaale kale idin siiyo: carruurtii yarayda ee imtixaanka iskuulka ee dharka gelaysay ee hablahaa somaad arkayn in naloogu dhigo taariikhda Yuhuudda marka lagu soo daro ayaanu doonaynaa, miyaanay lahayn? Ilaa carruurtu iskamay samaysane, gurigooday kale la yimaadeen. Markay carruurtoodu sidaa ku hadaaqayso, koodii weynaana bal ka warrama ay ka soo maqleen dee waxan. Marka kii tuugga ahaa iyo kii daalinka ahaa iyo kii qoomaluudka watay ayaa marba shaar u gashanaya, mar shaarkii qabyaaladda, mar shaar beena, mar shiikh baa la ysaga dhigaya. Hadda waa ninkii baartayska lagu sameeyey ee sidaa loo xidhxidhay adarkiisi ayaa kule baarlamaanna ma samayn karo, madaxweynena ma samayn karo, oo yaa ku tigtigay. Malaa kursigan wax kalaa ka shaqaynaya ma ahayn karo naqle maayo wixii malaa meesha fadhiyo ee shaadamay ahayn ee dalbaasaa lahaa. Yaa marba laba habrood baa habar isugu tegaya. Waa marka eegi, waa markood ila daawada uun idinku halkaasoo maan u fadhiyaaye ila eega. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, nimankii Yamaneed iyo Soomaali wada socdaa ka soo horjeestay oo waad aragteen Sanca, Cadan, meel kasta inay ka soo horjeesteen oo aan Yuhuud iyo aan ictiraaf Soomaaliya la kala jarin oo ay ka soo horjeedaan. Wadinka arkaya Yamantii iyo Soomaaliya wada socda. Taasi waa qodob. United Nation, African Union, meel kastana Yuhuud baa laga ceebay inay ku xadgudbeen dal. Hadda waa inaga dadka bilaanigiska ku xadgudbeen dhaqankoodii ay Soomaali doonayeen ay kala jaraan. African Union, IGAD, meel kasta, United Nation waa lagaga soo horjeesta, waa lagaga adkaaday. Bilaanigis bay ku orday. Ya waayahay, bilaanigis ayay Yuhuuddi ku orday. Midda kale, intii hadhay Qasa ayay meel yaroo bada isugu keeneen oo waxay idhahdeen waanu marinaynaa ama meeshay doonayaan ka baxeen. Ka warrama nimankay sacabka u tubayaan. Intii hadhay oo meel isugu ururtay ayay hareeraha kala fadhiisteen. Nacdash hadda waa nacdal. Ya dabata waxay idhahdeen intii waanu dhammaystiraynaa, meeshay ka baxayaan makadaa ka baxeen, dalkay doonayaan ha galeen, dhulkan annagaa le haddaanu nahay Yuhuud nacdal. Haye, taasina waa taa. Halkaana ku haystaa United Nation inuu ka adkaaday oo Jabuuti ba waxaan soo ogtay Colombia. Colombia ololahan soo qaaday iyo Colombia ee Jabuuti fadhiyey ayaa alaabtan soo qaaday. Waayahay, taasina ilmaadeeraya waa taadoo Yuhuudna waa lagu qallibay halkaa. Waxaa United Nationkii la hor keena xasuuqii Suudaan ka dhacay, lug baynu ku yeelan. Ninkan masaajidka wax la galay Xamar fadhiya, ninka Deni la yidhaahdo iyo ninka Ciro la yidhaahdo, ma haysan qisada? Been idiin sheegi maayo, waa lagu helay. Waa tii Boosaaso laga weerarayey, shidaalkana Xamar baa lagaga shubanayay iyo Berbera. Qisadaa ma haysan? Nala ma haysaan de. Taasina waa taa. Xasuuqii Suudaanna wayna soo gala, waayo dad lagu shaqaysanayo daalimiina wey, daalimiin Ilaahay ka go'ay oo wax lagu shaqaysanayo wey. Adduunka Ilaahay Suudaan baynu isugu jeclay, waa sa iyo sa. Weligeed Suudaan waxbarasho Soomaali lacag kamay qaadan, gurina kamay karayn. Tibaa gurigeenna laga weerar balbalaayo aan inoo dhoweyn un baynu gacanta la doonanayna. Waxaasina waa waxaan meesha fadhiya dee fahmay dadkan sida qabyaaladda loo kala kaxeeyo. Waayahay, taana halkaa kaga gudubna. Maamulkii Murux Bisha 5-teeda, 6-deeda, 7-deeda meelaha ayuu kula ballamay inuu odayaal Ciisaa kula kulmayo galbeedka, oo waa la shaaciyey, waa la calaamiyey. Ninkii meydka sidee meydkii ka dhacay wuxuu yidhi hadduu sii go'a. Bal ilmaad reer indhalaantaan idiin sheegaya, eeg nimankan inay baaba'ayaan ayaan idiin sheegaya, oo geedkay qabsadaanba u go'ayaan. Ciisaad doonaysaa soo maa? Haa, Ciise ugaas iyo gandayaal buu leeyahy. Waxaad hore ugu wada ninkii Isaaq ugu nacasaysnaa Sandheere inuu warqada odayaal meel kaga saxiixanayay, wixiina socon waaye. Ugaaskii iyo ganduhuna shaqo kuma laha, dad kaloo iyagu ay samaysteen ayay wataan. Markaa ma indhuhu ka sii ridaya arrinkii oo dab bay sii shidayaan mise wanaag bay wadaan? Intay isleeyihiin sida iyaga loo kala jejebiye suldaan suldaan loogu samaystay ayay dadkan moodayaan, iyo samaroontan ay baabi'iyeen. Gandahaasi jilib buu matelaa, waa laba iyo waa 40 iyo qadaadiic iyo ugaaskiyo shir guddoomiyaha. Waxay soo goodiyaan gandahan unbay ugaaska odhanayaan ku yeedhi. Waa laga wareegaalaysanaya, waayo la dooni maayo Ciise in lala heshiiyade, sheeko kalaa la wataa. Ma waxay doonayaan nabad iyo wanaag iyo wax marka laga wareegayo miskiin waxa laala wuxuu yahay oo gaajo u baktiyaya yaa oo guban yaallo oo indhihii baalkan dhuryaha la dhurdaha uu indhaha ka dhuuqayo. Markaad ku wareegaalaysato ee aad ka wareegto meeshay xaqiiqadu taallay, Ilaahay baan ku dhaariyay, ma dagaal cusub bay wadaan mise heshiis bay wadaan? Taana halkaasaan kaga tegaya, taana halkaas ayaan kaga tegaya. Waxaynu u gelaynaa ninkii Xamar joogay ee masaajidka la galay dhiiriga ee beenawaaska ee waxanba wada baynu saaka caadi baynu kaa u gelaynaa. Waayahay, doraato tii ka horreysay Etoobiyu tegey, Imaaraadka iyo Etoobiya dhiil la galay. Waxay yidhaahdeen dekedda Berbera, Alberbera, waanu ballaadhinaynaa, bayskana waanu ballaadhinaynaa, waa caynkaasoo waa inaad noo saxeexda. Okay buuri, laakiin anigana waxaa ii samaysaa nimankaa Daarood ee Puntland iyo Jubbaland waa inaad baaralays ka dhigtaan, lug iyo gacan ii qallajisaan. Waayahay bay yidhaha. Wuu iskaga tegey, wuu ka yimi, shaarkii Soomaaliyeed buu gashaday 1dii Julaay. Ii dhegaysta si wanaagsan, ii dhegaysta. Eeg, anigu meel aan reebayo iyo tuug aan reebanayo wallaahi ma jiro. Daalinka oo dhan waan idiin iftiiminaya iyo waxa idinku socdo oo dhan idinka idin taallaa. Ama waxaad noqotaan caasimadii calooshayda, ama waxaad noqotaan waa markaygii, waa markiisii, waa markoodii, mee markaygii, idinkay idin taallaa. Mid walba siduu yahay un baan idiin sheegaya. Markuu ka yimi wuxuu inoo soo gashaday calankii Soomaaliya, masuu ilmadii xaas kheyradii la yimi kheyra jabaantii de halla mise mid baa wuxuu kuleeyahay, waxa isagaa soo diraya, wuxuu kuleeyahay mar baan naxay, gacantii baan xitii qaadi kari wayna, waa man Xasan baa ninkani. Filimada laydinku matelayaan idiin sheegaya, filimada laydinku matelayo ayaan idiin sheegaya. Waayahay, halkaa markuu marayey ee Xamar yimi, haddana Imaaraadkii iyo Yuhuuddii iyo Amxaaradii baa shirtay sidii eriyadan kaartada dee ila xuntiga waa kan fahmeen sidii loo galay arrimaheenni baa laga shiraya markaa. Okay, kan way la hadleen, kan way la hadleen, kan way la hadleen, toodiisi iyada u gaarka, iyaga u gaarka ahayd ayay ka hadleen. Waxay ku hadleenna garan mayno. Halkaa markuu marayee shaarka inoo soo gashaday oohinta ee beenta, isagoo wuxuu sameeyo caadu xidhan inan yaroo umuli u xidhan tahay, Soomaaliga uu ka hadlayana aanan garanayn, ayuu Kenya tegey. Sirdoonka ugu sarreeya ee Yuhuudda yuu beer weyn oo dowladdu leedahay kula kulmo, ay tufaaxa ka wada goosanayeen. Ya halkana Yuhuud baa lagu eedaynaya iyo Hargeysa, isaguna sirdoonkii ugu sarreeyey Yuhuudda iyo halkaa kula shiray. Wuu ka yimi, wuxuu halkan inoola soo fadhiistay haddana.
Hadda eeg, wuxuu durayaa Puntland, tuug buu durayaa, tuuganimadiisa ma arko. Wuxuu beerlaxawsanayaana Hargeysa, Soomaalina wuu ka hadlaya. Waxaynu ogeyn Jubbaland intuu diyaaraday iyo ciidamo ku raray inuu weeraray oo la qaawiyey, Baydhaba inuu weeraray, Galmudug inuu weerarayey, inuu Majeerteen kala jabiyo, Majeerteen doonayo inuu ku laayo. War ninka Soomaalinimada doonaya waa kee? Markaa su-aal bay noo taallo wey. Markaad Majeerteen kala qaybso, aad tahdaa Majeerteenka halkanow, Majeerteenka halkaa iyo Deni watalaa, Soomaaligu raadinaya waayo. Markuu Jubbaland weerarada ku qaaday qaawan, wadahadalkiiyo Soomaaligu doonaya waa kee? Isagoo shaambad dhacday sita uu leeyahay madaxweyne Soomaaliya iyo federaal baana